Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii, si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Hargeysana waa weerarayno, Ilaahay aa igu og. Allahu akbar, meesha jannaday ka soo dhowdahay waaye, jannaanu ku qaadanaynaa, jannadaan ku tegaynaa.
In dadka reer Awdal la hubeeyo waan ognahay inuu kacdo gobolka Awdal ka jiro, oy hub haystaan dadkaasi, oy go'doonsan yihiin. Keliya waxay u baahan yihiin dhaqaalo iyo hub.
Reer Somalilandow, digriga ha la badsado oo adkaarta ha la badsado. Ilaahu Hargeysi noo badbaadi, Ilaahayow Hargeysi noo badbaadi.
War waxaanu leenahay tan Siyaad Baraa laga eryaday. Xasan Sheekhow, adigana Laascanood baa lagaa eryanaya. Sidaynu beesha caalamka ugu soo kala baxnaynu ugu soo kala adkaannay ayaynu.
Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii, si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinka mahadnaqayaa mowqifkii midaysnaa ee aad ka soo saarteen arrintii ictiraafka iyo amniga guud ee qarankaba. Sidii dhaqanka ahayd walba, Somaliland xukuumadda ee markaa talada joogta iyo xisbiyada qaranku si joogtaa bay uga tashanayeen arrimaha qaranka. Waxaynu iska kaashanaynaa oo howlaha qaranka oo uu ka mid yahay amnigu, sidaynu dadkeena ugu heli lahayn amni, amnigana u ilaashan lahayn, si dalkeenu horumar u heli lahaa, si uu ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena ay inoo ictiraafi lahayd. Waa run oo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay, Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana mar mar waxay dhahaan parent country baanu nahay, oo horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waan is leeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dhaliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood dee halkana xafisyo ku leeyihiin, wax dhibaato ah oo aynu dhex marayna aanay jirin. Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaar garoobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay mid aanu anagu dee cadaawad u haynay ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waanina way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa.
Walaalahii Carbeedna jawaabtii baa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni. Waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaanu leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960kii, 91kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidaan duulimaad nahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaayey ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan, adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Ha noolaato, ha noolaato! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco! Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado! Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanada labada gole, meeyarka degmada, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, aliftayda iyo dableyda, dhammaan haliyada dariiska u xidhan ciidanka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn, waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Mudanayaal, ciidanka qaranku halka uu maanta joogo waxay ku soo gaadheen nafhurka iyo hagarbaxa madaxdii kala dambaysay ee dalka iyo ciidan qaranka soo maray, madaxweyneyaal, taliyayaal, halyeeyo inaga mid ah oo nafahooda u soo huray dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiilba jiil buu ka dhaxlay, maantana waa maalinteennii. Waxaad tihiin ciidan tababar leh, nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaad taqaanaan waajibaadkiinna, waxaad isku tixgelisaan amarka iyo kala dambaynta idinkoo raacaya xeerarka iyo shuruucda ciidamada qalabka sida. Waajibkiina koowaad ee idiin yaallaa waxa weeye ilaalinta diinteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefaha jaraya cid kasta oo isku dayda inay xasoolini darro geliso Somaliland, gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto deg deg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marna kama gabanayno inaynu gudanno waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiil badan buu soo maray, isagoo intan ka awood yar Ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno. Sidaynu ognahay, dalka waxaa furmay albaabkii ictiraafka, taas oo ku timi geesinimadii kudhacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aynu maanta halkan uga mahadnaqayno, qaranka oo dhanna u wada mahadnaqayo. Ictiraafka layna ictiraafay muu ahayn hadiyad ee wuxuu ahaa halyeeyadii dalkan u soo naafoobay, u soo dhintay, u soo dhabar adeygay midhaheedii buu ahaa. Xinjir baa u soo qubatay ee maynaan ku helin xodxodosho. Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meesha aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaran Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, maamulka dugsiyada tababarka, macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinni u gasheen. Guul baanan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaad shalay toolo aad joogtaan dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaya ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.